Labadani ganacsatada ah ayaa lagu dhex toogtay gaarigooda xilli ay ku sugnaayeen iridda hore ee goobtooda ganacsi oo ku tiilay xaafadda Elsis ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dilkani ayaa waxaa fuliyey kooxo hubaysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, islamarkaana lala xiriirinayay in ay jirtay dacwad maxkamadeed oo u dhexaysay burcadda iyo mid ka mid ah ragga geeriyooday. Marxuumiinta ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Tooxow oo loo yaqaanay Cabdinaasir Janna Gale, halka marxuumka kalena loo yaqiinay Cabdiqani Nuusow Muuse. Waxaana galabta si wadar ah loogu aasay qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Goobjooge ka badbaaday dilka khaarijinta ah oo aan waraysi la yeelanay ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Axmed Axmed ah oo lagu yaqaano Carab, niman baa na soo galeen oo yacni anakoo kaari iskaga dhex jirno qorbay soo qaatay taleefon beecaya, waxbayna weydiiyeen. Aniga kaariga kadaal dambaan ka saarnaa, labadan wiil oo la dilaya mid kaariga uu kaxaynayay, midna uu la saarnaa. Marka yacni ilaa qorigii taleefon beec iyo waxbaa wadnaayn dheheen, taleefonna tusaan dhanay. Taleefonkii markii jaabkay gacanta galsheen, gacanta ay kelinayeen, waxay ka soo baxsheen qoray. Qoriga markay ka soo baxsheen, xabadda koowaad aniga igu soo rideen. Aniga waan ka cararay. Markaan ka cararay, yacni albaabkii yarkii kale ku xireen. Marka xabad kale igu soo rideen, way ila kafeen. Markaan cararay, yacni kaarigii wiilashii ku jiray meeshii dhowr xabadood ku dhafteen, wiilashii meeshay ku dhinteen. Barnaamijkii wiilashii kaarigay, kuwa kaariga watoo kaalada ahaayna kaariga bay meeshii kula carareen. Barnaamijka sidaaba u dhacay. Alxamdulilaahi, anna Ilaahay waa iga samabeelo, wax dhibaataa iyo wax problemana ma aana qabo.
Ma la yaqaanaa nimanka dilay ninka?
Wallaahi nimanka waa lama yaqaan, waa la yaqaan iyo lama yaqaan waa laysku, laakiin niman waxaa jiro yarkan yar yar kamida labada wiil mid kamida xifaaltan iyo waxyaaba ay kala dhexeeyeen.
Ganacsatadii ka soo qayb gashay aaska marxuumiinta ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi.
Dhammaantiin waa wada dhimanaynaa. Allah u naxariista Cabdinaasir Janagale oo saaxiibkay aan muddo aan isnaqaanay iyo sanaa ku bartay. Waxaa dila gacan ka xaq daran, ayagoo saddex gaariga ku jiro, labadii hore saarneyd waa ay dileen. Cabdinaasir ka mid yahay, waxba maysan ka qaadan, yarkagana gaarigu ka degay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cabdinaasir intaan meesha wada deganay dad wanaag lagu bartay, islaamnimo lagu bartay, xaqa islaamkan iska ilaaliyo ahaa.
Walaalahayna Allah u naxariisto, ahlu janna Allah ka dhigo, intay tukan doorka Allah ka dhigo, eelada oo ilma adeertaas soo sagotisan ajir xasan Allah siiyo. Aadaan ugu dhibannahay walaalahayna South Africaanka, annagaana u nimido, iyaguna ma soo jirin, annagaa u nimide. Iyagana Ilaahay tuso in dilka naga dhaafaan.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi iyo tiraanyale la wadaagaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee ku geeriyooday Koonfur Afrika, ee dhagarqabayaasha Koonfur Afrikaanka ah ku dileen sida bareerka oo xaqdarrada ah. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iman ha idinka siiyo. Waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo shaqaysanaya oo waalidiintood iyo eheladii ka soo tageen caawinaya, ayagoo waddankooda dhibaato uga soo tegey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen Cabdinaasir iyo Maxamed. Waxaa dishay gacanka gardaran.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Cape Town.